Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta Daraawiishta Sheelare saraakiil sarsare oo ka socday ciidamada Turkiga, kuwaasoo shalay soo gaaray Muqdisho. Taliya Asad ayaa kulanka gaarka la yeeshay xubnahan oo uu hogaaminayay taliyaha ciidamada gaarka ah ee Turkiga, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyayaasha arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa, ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga amniga ee ciidamada Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana lagu ballamay in lasii joogteeyo wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo wax wada qabsiga. Sidoo kale xubnaha wafdigan ayaa kormeer ku tagay xarunta ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ay dhismahooda door weyn ku lahaayeen, waxayna la kulmeen taliska ciidankaasi, saraakiisha iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee Haramcad. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan, ayaa ka hadlay kulanka saraakiisha iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed muhiimadiisa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Turkiga uu hogaaminayo taliyaha Ozil Harakaat oo la lamaana ah ciidanka gaarka ee Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed. Wafdigaas oo ay ka koobnaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday safaaradda Turkiga. Ujeeddada wafdigan ka yimid dalka Turkiga ayaa muhiimadiisu ahayd xoojinta xiriirka iskaashiga labada ciidan iyo tayeynta ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Wafdiga sidoo kale markay taliyaha la kulmeen waxay si toosa u aadeen xarunta bayska u ah ciidanka Haramcad ee Generaal Farxaan Camp oo ay booqdeen si ay usoo indheindheeyaan ama u qiimeeyaan xaaladda guud ahaan tayada iyo fayadhowrka xeradaasi. Sidoo kale wafdigu waxay booqdeen meel cusub oo loo dhisi doono ciidanka Haramcad. Taliyaha iyo wafdiga ayaa ku wada hadlay xoojinta iyo tayeynta ciidankan Haramcad oo qiimo weyn ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, ciidankan oo ka howlgala labada Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guute Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa muddooyinkan waday dadaalo lagu xoojinayo ciidamada kala duwan ee hoos yimaada booliiska Soomaaliya. Waxaa kale uu taliya Asad xoogga saaray labadii sane ee lasoo dhaafay dhismaha iyo dayactirka xarumaha ciidanka booliiska iyo guud ahaan kor u qaadidda tababaradooda, taasoo qayb ahaan suurto gelisay amniga iyo deganaanshaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool caasimadda Muqdisho.